Si dhow u fiiri ninkan dhallinyarada ah, wuxuu ku sugan yahay mid ka mid a dukaanada ku yaala magaalada Sydney ee dalka Australia. Wuxuu si degan uga adeeganayaa mid ka mid a subermarketyada ku yaala gudaha magaaladaasi, balse fiiri qalabkan uu iibsanayo, waa dube. Wuxuu ku geysan doonaa mid ka mid a kiisaskii ugu arxanka darnaa ee ka dhaca dalkaas Australia. Kahorse daawad, intaan gudagelin muuqaalka, waxaan ka codsanaya dadka cusub tahay channelka, fadlan subscribe inoo taabo, muuqaalkana like ka ilaabin. Waxaana boqon kartaa YouTube ka saarna qaybta kore ee profilka. Waxaad ka heli doontaa qisooyin iyo sidoo kale sheekooyin aad u xiiso badan. Kiiskan ayaa waxa uu dhacay sanadkii 2023-kii, waxaana si weyn uu gelgelay dalka Australia. Ninkani waxaa lagu magacaabaa Paul. Wuxuu joogaa mid ka mid a dukaanada ku yaala gudaha magaalada Sydney. Sidaan arkayno, wuxuu joogaa meel dukaan ah, wuxuuna isku dayayaa inuu iibsado dube. Intaa kadibna wuxuu soo qaadanayaa gaarigiisa oo ugu baakina bannaanka supermarketka. Wuxuu kusoo jeesanayaa iskuul lagu magacaabo State Secondary School, kaasi oo lagu barto ciyaaraha biyaha ama waterpolka, isagoo markaasi isku diyaarinaya inuu ku kaco ficil argagax leh, islamarkaasna aad u gelgeli doona dalka Australia. Intaa kadib iskuulka waxaa soo gaadhay mid ka mid a macallimiinta iskuulkaasi, waana tababaro lagu magacaabo Little James. Waxay ahayd gabar da'yara, islamarkaasna 21 jir ah. Waxay ahayd tababare ciyaaraha biyaha ama waterpolka loo yaqaano. Si degan ayay gurigeeda uga soo baxday, balse maysan ogeyn in maalintaasi aysan dib ugu noqon doonin gurigeeda oo ay noqon doonto maalintii ugu dambeysay nolosheeda. Markii gudaha ay usoo gashay iskuulka, gaar ahaan qolalka nasiinada, waxay si keliisa ula kulantay weerar kaga yimid ninkan lagu magacaabo Paul, kaasi oo ku weeraraya dubbo. Si xun ayuu u garaacay ilaa ay goobta ku nafbaxday Little James. Intaa kadib gaarigiisa ayuu qaatay, kadibna goobta uu isaga baxsaday. Booliiska ayaa lagu wargeliyey meeshan inuu ka dhacay dil argagax badan, islamarkaasna ay si degdega u soo gaaraan. Waxay isku dayeen booliiska inay badbaadiyaan nolosha James, balse way ku guuldaraysteen. Haddaba waa tuma Little James? Waxay ahayd macalimad da'yara, islamarkaasna 21 jir ah. Waxay ahayd macalimadda aad loo garanayay iskuulka, waxayna ahayd macalimad furfuran, islamarkaasna naxariis badan, laguna yaqaanay inay ahayd macalimad degan. Laakiin nolosheeda quruxda badneed waxay si murugo lagu soo dhammaatay 25-kii Oktoobar sanadkii 2023, markii saaxiibkeeda Paul Teshon uu weerar ku soo qaaday gudaha iskuulka lagu magacaabo St Andrew School ee magaalada Sydney. Paul iyo sidoo kale Little James waxaa ka dhexeeyey xiriir gaaban, waxayna is yaqaaneen muddo kooban, balse Little James waxay go'aansatay in gebi ahaanba ninka lagu magacaabo Paul xiriirkiisa ay joojiso, islamarkaasna ay faraha ka qaado. Balse Paul wuu aqbali waayay arrintaasi, isagoo bilaabay inuu ku kaco ficilo aysan u bogin, sida inuu kontaroolo, islamarkaasna uu u sheego in xiriirkii weli uu dhammaanin, islamarkaasna uu weli jecel yahay kana uusan maarmin. Intaa kadib Paul wuxuu ku war helay in Little James ay xiriir la samaysay saaxiibkeedii hore, taasi oo ninkan aad uga carooday, islamarkaasna uu go'aansaday inuu ku dhaqaaqo ficilkaani. Intaa kadib booliiska waxay bilaabeen baaritaan, waxaana si weyn booliiska u saaciiday muuqaalada ay duubeen CC kamaradaha, taasi oo muujinaysa wax walba iyo sida ay u dhaceen. Booliisku waxay soo ogaadeen ninkan inta uusan dilin Little James in uu la socon jiray dhaqdhaqaaqeeda, islamarkaasna dhowr jeer lagu arkay isagoo jooga guriga Little James, islamarkaasna raadraac ku samaynaya. Balse gabadhaani maysan ku warhelin khatarta ninkani iyo qorshaha uu damacsan yahay. Intaa kadib booliisku waxay guda galeen soo qabashada Paul, waxayna booliisku ogaadeen inuu gaari ka qaatay goobtii uu dilka ka geystay, islamarkaasna uu weli baxsad yahay. Booliisku waxay raadiyeen gaarigii uu watay, ayagoo dabcan kaashanaya booliiska taraafiga ee waddooyinka. Intaa kadib booliisku waxay dabagalku hayaanba waxay heleen in ninkani uu goor horeba isdilay, islamarkaasna markii dilka uu soo geystay gaari uu ka soo qaatay oo uu soo tegey oo u yimid duleedka magaalada Sydney, halkaasi oo buur dheer iska tuuray. Waxaana halkaasi laga helay meydka Paul kadib 2 maalin oo baaritaan ah ama la raadinayay. Booliiska ayaa waxay sabab uga dhigeen dilkani foosha xun in ninkan uu aqbali waayey in ay ka tagtay Little James, islamarkaasna ay nin kale ka raacday, taasi oo ninkani uu u dulqaadan waayey, islamarkaasna masayr aawadiis uu u sameeyey ficilkani dabcan argagaxa leh.
Mana jirto sabab kale oo kiiska usoo furnaado, maadaama dembiilihii isagu u isdilay kahor intaanan la marsin cadaaladda. Inta badan waddamada reer galbeedka ayaa waxaa ka dhaca kiisas noocaan oo kale ah, taasi oo markii laba qof xiriir uu dhex maro, midkood uu ka baxo, uu aqbali waayo kii looga baxay, islamarkaasna uu ugu dambeyn gaaro in qofkaasi uu dhibaateeyo ama ugu yaraanba uu nafta dhaafiyo. Waana dhaqan iyo caado inta badan ku faafsan waddamada reer galbeedka. Haddaba daawaday, maxaa kaga baxa kiiskana? Qaybta hoose aragtida noogu wadaag, muuqaalka like dhasina, share garee, channelkan kusoo bir saaxiib. Waa muuqaalka dabcan noo qurxi. Aad baad mahadsan tahay.